Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxyaha farsamada, Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta iyo istuudiyayaasha warbaahinta qaranka si loo dardargeliyo shaqada shaqaalaha dowladda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir, ayaa mid mid u booqday xafiisyada iyo istuudiyayaasha kala duwan ee warbaahinta qaranka si uu u ogaado habsami u socodka shaqada wasaaradda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkii maanta uu ku tagay xafiisyada iyo istuudiyayaasha.
Maanta oo Khamiisa, bisha January ay tahay 13-ka, sanadka 2022-ka, waxaan kormeer howleed kusoo maray dhammaan waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waaxyuhu waxay u shaqeynayeen si guud, laakiin waxa aan soo taaban karaa waaxyaha warbaahinta oo si adag u shaqeynayay, sida Radio Muqdisho, SNTV, Sona, wargeyska, farsamada iyo baraha bulshada. Dhammaan waaxyaha warbaahintu. Waxaan kaloo kusii laraynaa waaxda wacyigelinta iyo ka hortagga xagga fikirka xagjirka oo iyaduna ka tirsan warbaahinta. Sidoo kale waxa si buuxda iyaguna u shaqeynayay waaxda shaqada iyo shaqaalaha, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waaxyaha kale iyaguna way shaqeynayeen, laakiin waxaad hormuud ahaa waaxyaha aan soo xusay. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska inay joogteeyaan saacadaha shaqada, shaqaalaha hormuud u noqdaan, shaqada kor u qaadaan, hufnaan iyo maamul wanaag ku shaqeeyaan. Maadaama lagu jiro xilli doorasho oo kala guura, waa in aan la dareemin in shaqada wax ka dhaceen, in kor loo qaaday mooyaane. Aad baan ugula dardaarmayaa agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedyada iyo dhammaan howlwadanada wasaaradda inay dardargeliyaan shaqaalaha oo ay shaqada kor u qaadaan.
Kormeerkan uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska uu maanta ku tagay xafiisyada iyo istuudiyayaasha kala duwan ayaa ujeedkoodu ahaa in la dardargeliyo howlaha shaqo ee Wasaaradda Warfaafinta. Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.